Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Switzerland waxaa ka soconaya shir heer caalami ah, tobanaan wadan ayaa ka qaybgalaya shirkan. Ajandaha shirka looga hadlaya ayaase ah dib u soo kabashada dalka Ukraine ama dib u dhiska dalka Ukraine. War ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine, waxa uu ku sugan yahay Switzerland. Shirkan wadamada ka qaybgalaya ayuu ka dalbaday in ay siiyaan dalkiisa 750 bilyan oo dollar si ay qayb uga noqoto dib u soo kabashada dalkiisa. Haddaba faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga hennaa shirka halkaasi ka soconaya. Wadamada halkaasi ku shirsan miyay aqbaleen in Ukraine ay lacagtan siiyaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya? Sida ugu macquulsan ee lagu soo gabagabeyn karo ayay sidoo kale wadamadu ka hadleen, waxayna sheegeen in markan ay tahay sidii loola diri lahaa hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ciidamadiisana dukum daakum looga dhigi lahaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, xogo iyo macluumaad ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaaye. Soo dhawaada. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dalka Switzerland ayaa waxaa ka qabsoomaya shir heer caalami ah. Shirkanna waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Lugano oo ku taala dalkaasi Switzerland. Waxaa ku shirsan shirkan madax ka kala socota tobanaan wadan iyo hay-ado heer caalami ah, waxayna ka wada hadlayaan dib u dhiska ama dib u soo kabashada dalka Ukraine oo dagaalo ku jiray in muddo ah welina ku jira. Maxaa dhacaya shirkanna ka qabsoomaya? Waa dhacdo sanad walba dhacaysa tan iyo sanadii 2017-kii. Inta badan waxaa loogu yeeraa shirka dib u habeynta Ukraine, balse sanadkan waxaa loo bixiyey shirka dib u soo kabashada Ukraine, maadaama Ukraine ay la dirireyso dalka Ruushka. Dagaalka oo soo bilowday 24-kii Februarina ilaa iyo hadda uu ka dhex ogan yahay labada wadan, uuna si toosa kaga soconayo magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Caadi ahaan waa fursada Ukraine ay ku tusto quruumaha kale horumarka ay sameyneyso iyo saaxiibada caalamiga ah ay muujinayaan taageerada. Tani waa URC dii ugu horeysay tan iyo duulaankii Ruushka bishii Febraayo, taasoo ka dhigaysa kuwa kasoo qaybgelaya howsha baaxadda leh ee iskudayga ah in ay dejiyaan wadada Ukraine si ay uga soo kabato dagaal sababay burburka dhammaan jeebabka dalka. Ma aha shir ay deeqbixiyaashu lacag ku yaboohayaan. Waxay ujeedadoodu tahay in la dejiyo mabda iyo mudnaanta mashruuca dib u dhiska, kaas oo la barbar dhigo miisaanka qorshaha Mareykanka ee Marshall ee Yurub dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Ajandaha shirka Ukraine ayaa la filayaa in uu ka shaqeeyo sidii Lugano Declaration iyo in la bilaabo sameynta qariirada wadada dib u dhiska ee Ukraine. Qorshaha soo kabashada ee Kiev ayaa laga wada hadli doonaa, iyo sidoo kale doorarka amaba doorarka wax ku biirinta saaxiibada caalamiga ah. Mareegta shirka ayaa sheegtay in dib u soo kabashada bulshada, dhaqaalaha, deegaanka iyo kaabayaasha dhammaan la tixgelin doono, iyo sidoo kale dib u habeynta suurtagalka ah amaba lagama maarmaanka u ah in lagu fuliyo xaaladda hadda jirta. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal oo ku sugan Switzerland, gaar ahaan magaalada shirkan uu ka qabsoomaya ee Lugano, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in dalkiisu uu u baahan yahay 750 bilyan oo dollar qorshaha soo kabashada si loo tixgeliyo. Waxay timid kadib markii in ka badan 100 bilyan oo dollar oo dhaawac ah loo geystay kaabayaasha Ukraine intii uu socday dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine ninka lagu magacaabo Denis Shmyhal. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka dalbanayay wadamada caalamka in ay dalkiisa gurmad siiyaan, hadday ahaan lahayd gurmad dhaqaale, mid hub iyo sidoo kaleba saanad military.
Oo ciidamo halkaasi la geenaya si ay ula kaga qayb qaataan duulaanka Ukraine ee ka dhanka ah Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadamada reer galbeedka waxa uga digay inay dagaalkan soo farageliyaan, waxa uuna ugu baaqay inay dagaalka faraha kala baxaan, dalkiisa uu soo afjari doono, isla markaasna uu xaqiijin doono guusha markii horeba ku qasabtay in uu dagaalkan u galo. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ee tobanaanka wadana ayaa waxa ay isku raaceen in markan ay tahay markii la garab istaagi lahaa Ukraine, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin. Shirkanna uu soo bilowday 2017-kii. Markii hore ajendayaasha shirka ayaa waxa uu ahaa sida ugu macquulsan ee markaasiba dib u habeen loogu sameyn karo Ukraine, balse hadda shirku waxa uu noqday dib u kabasho amaba dib u soo kabasho lagu sameeyo Ukraine. Wadamadan ka qaybgelaya shirkan ka soconaya Switzerland ayaa waxa ay ku adkeysanayaan sida ugu macquulsan ee dagaalka loo soo gabagabayn karo, waxa ayna ugu baaqayaan wadamada diriraya colaadu ee u dhexeyso in ay arrinta sidan ka bedelaan oo ay arrintu dhan kale u weeciyaan, isla markaana dagaalka lasoo afjaro si uusan saameyn ugu yeelan wadamada kale ee caalamka ku yaal, kuwaas oo u nugul dagaalkan inuu saameyn xun ama mid taban uu ku yeesho. Wadamada reer galbeedka ayaa iyagu waxay yihiin kuwa qaarkood ka shaqeynaya dib u heshiisiin, wadahadal iyo wadaxaajood si miiska wadahadalka xiisada loogu dhammeeyo, balse qaarkood ayaa qaba in dagaalkan lasii huriyo, Ukraine ay tusto waxa uu Vladimir Putin yahay, ciidamadiisana ay gebi ahaanba ka saarto dalkan ay kusoo duuleen ee Ukraine 24-kii Febraayo. Dagaalkan bilaabashadiisii wadamada caalamka madaxdooda iyo inta badan bulshada ku nool caalamka ayaa qabay in daqiiqad qura lagu burburin karo Ukraine, balse iska caabin adag ayay sameysay, ilaa iyo haddana waa ay dagaalamaysaa. Waxa ayna leedahay ma tanaasuleyno, waynu dagaalamaynaa, waynu sii wadaynaa dagaalka ilaa aynu dalkeenna ka saarno ciidamada kusoo duulay ee dalka Ruushka. Wax walba oo markaasiba ahaada, waxaa markaasi la eegayaa qaabka ugu macquulsan ee dagaalkan loo soo afjaro iyo sida ugu macquulsan ee wadamada reer galbeedka ay uga qayb qaataan duulaanka. Balse wadamadan ku shirsan Switzerland ayaa laga wardhoorayaa waxa ay dagaalkan ka soo saaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal oo shirkan ku suganna waxaa la filayaa guusha uu ka keeno oo dalkiisa dani ugu jirto. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaana ra-iisul wasaaraha shirkaasi u diray si uu ugu matalo dalkiisa. Madaxda wadamadan ka qaybgalaya shirka ayaana waxa ay markaan isku raaceen in dhammaantoodba ay diyaar u yihiin in ay caawiyaan Ukraine ayna kasoo horjeestaan siyaasadda uu ciyaarayo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha iyo shirkan qodobada ugu waaweyn ee laga soo saaro barnaamijyadeena xiga ayaan ku falaqayn doonaa, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo bir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.